أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبرز صلى الله عليه وسلم واضعا يديه على الأرض رافعا رأسه إلى السماء العلية مؤميا بذلك الرفع إلى سودته وعلاه، ومشيرا إلى رفعة قدره على سائر البرية. وبرز نبي عليه الصلاة والسلام وظاهري واضعا حال uu yahay midkii dejiyey yadayhi labadiisa kaf cala alardi dhulka dejiyo, raafican xaal uu yahay midkii kor yeelay ra'sahu madaxiisa ila asamaa'i cirka uu kor yeelo, samadoo alcaliyati sarreysay, mu'miyan xaal uu yahay nebigii ishaaraaye bidaalika rafci koryeelidaas ilaa su'dadihi sayidnimadiisa iyo wa culaahu sarreyntiisa ou ishaaraya, wa mushiiran xaal uu yahay kii ishaaraaye ilaa rifcati qadrihi baawarkiisa sarreyntiisa u ishaaraayo calaa saa'iri albariyati makhluuqa baaqigiisa uu ka sarreeyo, iyo wa annahu you ishaaraaye nabiga calayhi salaatu wasalaam alxabiibu xabiib uu yahay midkii ilahay u jeclaa, alladii xabiibkaasoo xasunad ay wanaagsanaatay dibaacuhu dabeecooyinkiisa iyo wa sajaayaahu sifaadkiisa. Wabaraza waxaa daahir wabaraza nabiga calayhi salaatu wasalaam waa daahire. Hadda ogo wabarazadaan waxay la socotaa meesha hadda aan sheegayno yatala'la'u sanaahu meesha eedoed fawaladatu sala allahu calayhi wasalama nuuran yatala'la'u sanaahu wabaraza saas waa macnaha. Wabaraza nabiga calayhi salaatu wasalaam waa daahire, wowgaas macnaha xarfu cadafkaa meeshaas la socda. Wabaraza nabiga calayhi salaatu wasalaam waa daahire waadican xaal uu yahay kii dejinaayo yadayhi labadiisa kafood cala alardi dejinaaya dhulka waad raafican labadiisa kafood uu dhulka saas u dhigto waad raafican xaal uu yahay midkii kor yeelaya ra'sahu madaxiisa ila samaai alcaliya ila samaai cirka waad samadoo alcaliyati ee sarreeysay, mu'miyan xaal uu yahay kii ishaaraaya bidaalika arafci koryeelidaas waad ilaa su'dadihi sayidnimadiisa iyo wa culaahu sarreyntiisa ou ishaaraya. Arrintaasuna kitaabada dhammo siiraday ku qoranta oo dabaqaat ibni sacdigana waa ku qoran tahay oo waa keena Albidaaya wanihaaya Ibnu Kathiir isna waa keena la socod. Wa mushiiran xaaluya kii ishaaraya nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa rifcati qadrihi baawarkiisa sarreyntiisa awooddiisa sarreynteeda calaa saa'iri albariyati ou ka sarreeyo makhluuqa baaqigiisa ou ka sarreeyo intii soo harto asi ka soo harto oo ka sarreeyo, iyo wa annahu ou ishaara nabiga calayhi salaatu wasalaam alxabiibu inuu yahay alladii xabiibkaasoo xasunad ay wanaagsanaatay dibaacuhu dabeecooyinkiisa ay wanaagsanaadeen iyo wasajaayaahu wixii lagu abuurayne ay wanaagsanaadeen. Hadda ogow sajaayada iyo dibaacdu waa isku mid ee waxaa lagu kala duwaa keliya af Soomaaliga, dibaacuhu dabeecooyinkiisa, sajaayahuna sifaadkiisa, amba wixii lagu abuuray ay wanaagsanaayeen. Wadacad ummuhu nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii waxay u yeertay Cabdalmudalibi, Cabdulmudalib ay u yeertay, walxaal huwa Cabdumudalibna yaduufu uu dawaafaayo bihaatiika adiga taas albaniyatay bihaatiika albaniya bihaatiika adiga taas albaniya oo la dhisay waad ou dawaafaya waad kacbadii macnaha. Faaqbala markaasuu soo qaabila musrican xaal uu yahay kii degdegaaya Cabdulmudalibkii. Wanadara Cabdulmudalib waa fiiriyey ilayhi ila nabiyu fiiriyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wabalaqa munaahu waad wabalaqa Cabdulmudalib wuxuu gaaray munaahu diilkiisa min asuruuri xaal uu ka aado ade faraxagiisa waad aad u farxa macnaha. Wabalaqa wuxuu gaaray munaahu Cabdulmudalib hididiilkiisa tamanigiisi macnaha min asuruuri xaal uu ka aado gaaro waad farax oo hididiilkiisa gaaro. Maxaa ka bood yaa kala duwan. Faaqbala musrican wanadara ilayhi wabalaga min asuruuri munaahu midi qoray
Laakiin waa isoo kala horreeyay bas.
ya
Waa isoo kala horreeyay.
kitaabka waa kala nus soo kala nus
Meesha
ya
إلى رفعة قدري على سائر البرية markuu dhahay wuxuu wareejiyey wabalaqa min asuruur.
oo bigaa dhan ma ka boodi.
Intuu ka keenay.
Waxaa laga yaabaa qolada idinka dhan sidma ya misla socnaa.
Itus qaabka u kala mashaan soo socna ma idin inta waa balaqa min asuruuri keeno intana halka bigaanu kala hormash. Okay, waa dhib male, wax weyn maa taas. Inta kale waa isla midaana maaha. Wabalaqa wuxuu gaaray Cabdulmudalib munaahu hididiilkiisii ama tamanigiisa u gaaro min asuruuri xaal uu ka ahaado ama min asuruuri ah waa bayaanu limunaahu waa faraxay faraxan shadiidan oo faraxa. Waadkhala nabiga calayhi salaatu waadkhala Cabdulmudalib hu nabiga calayhi salaatu wasalaamu alkacbata gelshaha alkacbata algharaa'a kacbadii nuurka badneed ou gelshaad, kacbadii nuurka badneed ou gelshaad. Asoo degdega uu soo qaabilay, hadduu arko waxay dhashay inuu wiil yahay waa ku faraxyey, dafuu soo yidhi. Marka intuu gelshay alkacbata algharaa waad kacbadii nuurka badneed dalaq la yidhi. Waqaama waa istaagay mugaas Cabdulmudalib waad yadcuu xaal uu baryaaya Allaha ilaahay uu baryaaya waad bikhuluusi niyati niyada mideeda saafiga ah oo ilaahay ku baryaaya waad. Wayashkuru llaha tacaala ilaahayna waa u mahad celiyahay calaa ma ugu mahad celiyahay manna bihi maagaba caleyhi calaa Cabdilmudalib uu ku galladaystay oo wacdaa ilaahay hu Cabdilmudalib uu siiyey waad wixii ilaahay Cabdilmudalib uu siiyey iyo nicmada ilaahay Cabdilmudalib uu ku galladaysto nabiga calayhi salaatu salaam ou ka mahad celiyahay. Markaasuu ilaahay wuxuu ku baryahay bikhuluusi niya niyada mideeda saafiga ala socod. Maxaa jira dadku diinay haysteen oo baqaayaa nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam diintiisa wixii ka haray ay haysteen ma waa kukaas ala socod. Marka waa kaasaa marka diintaasoo saafiya ay haysteen waad wixii ka haray wax ka haysteen waad. Marka fatrana waa ahaayeen la soco. Marka warka dhahaya nabiga calayhi salatu salaam waalidiintiisa mushrikiine ahayn iyo barirag iyo ahlu naari ahayn iyo waxaas waxba kama jiraan la socod. Wax ka jiraan haba yaraatee ama culummada nadiifka ah oo Ahlu Sunna Waljamaaca jidkaanay ku socdaan la socod, kitaabaduna jidkaasay ku socdaan la socod. Waqaama marka waa istaaga dhe Cabdulmudalib yadcuu xaal uu ducaynaayo baryaayo Allaha ilaahay bikhulusi niya niyadda mideeda saafiga ah oo wayashkuru llaha tacaala ilaahayna uu mahad celiyayo ku shukriyayo calaa maa uu kula shukriyayo manna ilaahay bihi maagaba caleyhi calaa Cabdilmudalib uu ku galladaystay oo acdaa ilaahay hu Cabdilmudalib uu siiyo. Wawulida waa la dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam waad nadiifan xaal uu yahay asigoo nadiifaa la dhalo. Nadiifan hadda sideedii Soomaalina ku tago aydoo carabi sideedina nadiifan nadiif le nadiifan xaal uu yahay midkii nadiifaa la dhalo. Makhtuunan xaal uu yahay midkii gudan aa la dhalo, asagoo gudanaa la dhalo. Maqduuca suri saas midiinooda qora ya maqduuca suri maysiti masa surati aysiti suri, laakiin kitaabka mawlidka maqduuca surati a ku tal xaqiijiya ani kaygo igu qorantay ya maqduuca surati soo kuma qoran ta'du khalad waa ogoy ya suridaas saxan. Maxaa jira surati haddii la yidhaha waxay naqaysaa hadda meeshaas ma arkino xundhurti caadiga ahayd ou ka go'nay ma naqayso taasoo amaan miyaa muguma soo naqs amaan may naqee xuduntiyaa go'need amaan may naqee amaan maayo taas surati haddii la yidhaha xudunti dhammaa go'need waay lama rabo. Suriguna waxaa waaye ilmaha mugay dhalaa ma arkinoo meeshaan xuduntaa wax kaloo dheer soo kuma taagn oo isku xiraayay balaasintada iyo canuga iyo hawshaas ka shaqeeyahay soo meesha kuma kaas mugu ilmaha dhowr habeen haddii joogaani ka dhacan mo asugu muguu dhalaay kaas maba lahaynba kaas ma lahayn laga wada la socdo. Ee surata haddaa tiraa waxay naqeen midaan hadda nagu taalo xuduntaa maba qabinba waa go'need wa taasuna naqsi waa amaan maaha. Ee midka go'nay waxaa waaye waa halbowlihii mandheerta ku xirnay waad halbowlihii mandheerta ku xirnaay kaas waay kan oo ka go'nay kaasaa laga wadaa. Maqduuca suri aa go'nay waad biyadi lqudrati ujeedaa qudradii awoodeeda oo ku go'ayaa qudrado alilaahiyati loo nisbeeya waad ilaahay aa hawshaas ka sameeya waad. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo nadiifa oon wasaq iyo xabxab iyo rafaad aan ka muuqan u dhasho waana gudnay oo asiga lama gudin waad asoo gudan u dhasha. Xundhurta bahasha dheeroo kasoo taagnaydna ma lahayn asiga waad ee wayba ka go'oneed aa lagu yidhahda biyadihi alqudrati alilaahiya aa looga gooyey marka waad saas la socda. Dayiban xaal uu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigii udgaaya ou dhasho waad. Dayinan xaal uu yahay midkii subkan ou dhashay. Makxuulatan xaal caynaahu labadiisa indhood ay indha kuula yihiin bikuxli lcinaayati qasad rabbaaniya indha kuusheedana lagu kuulay.
Makxuulatan xaal caynaahu labadiisa indhood ay kuulan yihiin waay. Bikuxli lcinaayati qasad rabbaaniya indha kuushiisa aana lagu kuulay. Waqiila waxaa la yidhi khatanahu nabiga calayhi salaatu wasalaam jadduhu abkowgiisaa gudayaa la yidhi Cabdulmudalib ah bacda sabci layaalin, bacda mudiyi sabci layaalin, 7 habeen tegidooda ka gadaaluu gudood, sabcadoo amba layaalidoo sawiyatin oo isla eg ah, 7 maalin iyo 7 habeen mahoy. Wa owlama waa weliimeey, wa adcama waa quudiyey, wa samaahu waana magacaawi Muxamadan uu ku magacaabay, wa akrama mathwaahu nabiga manzilkiisana waa karaameeye, meeshuu ku nagahayana waa karaameeye. Waqiila waxaa la yidhi khatanahu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa guday jadduhu aa guday abkowgiis ama awowiis taa u taqaanba Cabdulmudalib ahaa bacda sabci layaalin, bacda mudiyi sabci layaalin, habeenayaaloo toddobaa tegidooda ka gadaaloo gudawaad, layaalidoo sawiyatin oo isla eg waad. Wa owlama Cabdulmudalib waa weliimeey, yani caqiiqadii u sameeye mooye oo neef u qalo xoolow qala macnaha. Wa adcama waa quudiyey, wasamaahu waana magacaabay nabiga calayh salaatu wasalaam Muxamadan ku magacaaba. Ilhaam waa la socday horena waa taa un soo qaadana fasamiihi idaa wadacti meen waa kuu kaasa, fasamiihi idaa wadacti Maxamedan saas meen waa kuu kaasa la socday. Wa akrama Cabdulmudalib waa karaameeyey mathwaahu nabiga calayh salaatu wasalaam meeshuu ku nagaahayene waa karaameeyey, waa maamuusiyay. Saas hadda meesha waxaa noogu qoran nabiga calayh salatu wasalaam waa dhashay makhtuunan asoo gudan, ma noo qoroy? Saas waxaa u daliilaya xadiiska Anas ibnu Maaliga u daliilaya saas oo Anas ibnu Maaliga wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi min karaamatii calaa saasaa leedaade calaa rabbii, karaamada aniga rabbigay oo i karaameeyey waxaa ka mid a anii aniga wulidtu in lay dhala makhtuunan xaal anawaad anoo gudan, walam yara axaduna ma arkin sawatii cawradayda waad, qof cawradayda aragtana ma jirto. Karaamada ilaahay aniga i karaameeyena waxaa ka mid a inaa aniga dhashay anii wulidtu makhtuunan. Waa xadiiska Anas ibnu Maalik waad. Imaamu Dabaraaniyaa warihaaye xadiiskaas, Abuu Nucaymaa warihaaye, Ibnu Casaakiraa warihaaye, dhowr wadowna ku yimiday. Saas la socda. Sanadkiisana culammada qaar waxay yidheen waa jayid, culammada qaarna waxay yidheen xadiiskaasu waa xasan darajadiisa waad. Qaar kaloo culammada kamida sida Adiyaa lmaxaafid Adiyaa lmaqdisi iyo wadaadka xaakimha iyana waxay yidheen waaba saxiix, ayaguna maasay ku dhufteen la socda. Marka xadiiskaasaa u daliil la socda ee marka maa ku qoran ha iskula yaabyaabi, adigaa iskula yaabi la socda ee xadiiskaasaa u daliila la socda. Marka waa kuwa kaasaa la soce riwaayaadka xaakima. Weliba xadiiskan xadiis lamida waxaa warshay Ibnu Cabaasaa warshay, Abi Hureyra warshay, Anasa asna warshay, saas la socda. Waa kaasaa la socdaade. Culummadana waxay jasmiyeen nabiga calayh salaatu wasalaam inuu dhashay asigoo makhtuuna oo gudan, macnaha inuu dhashay jasmiyeen. Bacd alculamaa waxay yidhahdeen marka khatana oo Cabdulmudalib ay yidhahdeen la socod. Saas la socod. Waa kuwa kaasaa la socee. Imaam alxaakim asiga wuxuu leeyahay kitaabkiisa Mustadraka mislaas soo qaadano, Xaakim fi lmustadrak soo qaadano. Xaakim wuxuu asu taagan yahay tawaatarat alakhbaaru biannahu wulida makhtuunan, akhbaartii aba waxay ku tawaaturtay in nabiga calayhi salatu wasalaam la dhalaa soo makhtuuna, asuma asuba ku dhufta la socdo. Yaa daba kici jira marka mustadraka? Yah Imaamu Dahabi ma daba kici jirno. Imaamu Dahabi marka wuxuu yihi maa aclamu, aniga ma ogi sixata dalika in nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo gudan ou dhashay ansixideeda aniga ma ogi, fakayfa yakuunu mutawaatiran? Masaladaasuu keena asigana wuxuu yihi aniga maba ogi asoo xadiis ansaxba ma hayi, fakayfa yakuunu mutawaatiran? Asuu ma asuu ku dhufta la socdo. Waana laga dhacsho. Waxaa la yidhi culummadu waxay yidhahdeen warka xaakim waa saxan yihiin. Waxaa jira wuxuu ku saxan yihiin xaakim waxaa dhici karta yidhiin bixtimaali annahu araada, xaakim inuu uga dan leeyahay warka ah tawaatarat alakhbaaru ishtihaaruhaa wa kasratuhaa fi siira, ee ulama jeedo tawaaturkii mustalaxu calaygahay oo xadiis mutawaatir xaal la yidhahdi eed uma socoyo, ee waxay u socoyaa mas'aladaana axaadiisteeda waxay shuhroobeen waana farabateen marka la joogo fadhu siira. Markaasuu ishtihaarnimade shuhranimadeeda haddii baabu siira lasoo galo nabiga alay slat slam maqtuunu ahay a kugu wadataan, maadaama maas ay shuhra ku tahay kasrana ku tahay aw tawaatarat alakhbaaru ee tawaaturkii mustalaxu calayhiga ahaayo xadiis mutawaatira laga hadlayaa kamaba hadlin, ragna saasay ku daaweeyeen la socod. Aduu isku soo duubo xadiisku waxaa la yidhi Diyaa lmaqdisi iyo xaakimba waa saxiix yeeleen. Shiiqi Azarkashi asaguna wuxuu leeyahay Wuxuu yidhi ana tasxiixa saasala Diyaa Almaqdisi aqwaa, waa xoog badan yahay min tasxiixi Xaakim. Waad haddii tasxiixa Xaakim wax laga sheegay, wuxuu yidhi Sarkashi kii Diyaa Almaqdisi aan la taaba karin, oo wuxuu yidhi igaar banaanka yaala waa mahooyo, igaarkaasuna saxiix ku dhufto. Marka waa kuu taasaa masalada la socota. Cadir alla udgeey ur marka, allahuma allaheeyow qabrahu nabiga alay slat slam qabrigiisa udgeey, qabrigoo alkariima bicarfin udugku udgeey, carfigoo shadiyin toroba oo min salaatin ahwaad iyo wa tasliimin. Wadahara cinda wilaadati khawaariqun waqaraa'ibun haybiya, wallah subxana wa tacala aclam.